Dhacdo yaab leh oo argagax badan ku beertay bulshada Ameerika iyo caalamka ayaa waxaa la soo bandhigay howlgal aad u casri ah oo lagu basaaso dhanka internetka, iyadoo faruhu ay u jeedaan burcadda uu Shiinuhu taageero. Faragelinta internetka ee heerka sare ah oo lagu beegsanayo lafdhabarta kaabayaasha muhiimka ah ee Maraykanka ayaa calaamad u ah kor u kaca weyn ee muuqaalka dagaalka dhijitaalka ah. Jebinta, oo la ogaaday bilihii hore ee 2024-ta, ayaa lala beegsaday adeegyo badan muhiim ah oo dalka oo dhan ah, oo ay ku jiraan tamarta, daaweynta biyaha, iyo qaybaha gaadiidka. Xulashadan istiraatiijiyadeed ee bartilmaameedyadu waxay hoosta ka xariiqaysaa saameynta masiibada ah suurtagalka ah ee jebintan ay ku yeelan karto badbaadada dadweynaha iyo amniga qaranka. Maamulka ayaa daaha ka qaaday in tuugadu ay shaqaaleeyeen botnet adag iyaga oo ka faa'iidaysanayay dayacanka xafiisyada yaryar ee sida aadka ah loo isticmaalo. Habkani kaliya uma oggolayn in ay howlgalkooda ku fuliyaan raadaarka, balse waxa kale oo uu iftiimiyey qaabka casriga ah ee weerarka, kaas oo loogu talagalay in lagu sii daayo xogta xasaasiga ah, lagana yaabo in ay seeska u dhigaan carqaladaha mustaqbalka. FBI-da oo ay weheliyaan hay'adaha kale ee amniga internetka ayaa door muhiim ah ka qaatay daah-furka howlgalkan. Faragelintoodii wakhtiga ku habboonayd ayaa iftiimisay khatarta joogtada ah ee ka imaanaysa howlaha internetka ay dowladdu maalgeliso. Daahfurka bilowga ah ee howlgalkani waxa uu ahaa natiijada ka dhalatay habdhaqannada amniga internetka ee feejignaanta, waxaana ay hoosta ka xariiqday muhiimadda kormeerka joogtada ah iyo ogaanshaha khatarta ah ee ilaalinta kaabayaasha qaranka. Caqabadaha suurtagalka ah ee faragelinta noocaas ah waxay ahaayeen kuwo aad u ballaaran, iyadoo awoodda si aad ah u carqaladaynaysa adeegyada muhiimka ah oo ay wax u dhimayso xogta xasaasiga ah. Baaxadda weerarku waxa ay soo jeedinaysaa howlgal si hufan loo qorsheeyey oo looga dan leeyahay in lagu wiiqo dhismaha kaabayaasha muhiimka ah ee gudaha Maraykanka, iyada oo laga jawaabayo daahfurkan naxdinta leh. Dadaal isku dubaridan oo ay sameeyeen hay'adaha Maraykanka oo ay ku jiraan FBI-da iyo Waaxda Cadaaladda ayaa la bilaabay si loo carqaladeeyo botnetka oo looga takhaluso khatarta degdega ah. Tallaabadan go'aanka ah waxay muujisay sida ay uga go'an tahay Maraykanka inay difaacaan xuduudaheeda internetka iyo muhiimadda qaab dhismeedka amniga internetka ee adag. Ku dhawaaqida dadweynaha ee jebinta iyo tallaabooyinka ka hortagga ah ee la qaaday waxay muujinayaan halista ay dowladda Maraykanku u aragto khataraha dhinaca internetka. Dhacdadan ayaa loo aaneeyey koox loo yaqaan Volt Typhoon, magacaas oo la mid noqday howlo basaasnimo oo internetka ah oo ay dowladdu Maraykanku farta noogu fiiqday dalka Shiinaha in ay maalgeliso. Ka faa'iidaysiga dayacanka kaabayaasha router ee weeraryahanadu waxay u adeegtaa xasuusin muhiim ah oo ku saabsan baahida loo qabo tillaabooyin adag oo amniga internetka ah. Waxay xoogga saaraysaa lagama maarmaanka u ah shakhsiyaadka iyo ururada si isku mid ah inay u ilaashadaan habab sugan oo la cusboonaysiiyey si looga hortago khataraha internetka ee casriga ah. Saameynta ballaadhan ee dhacdadani waa kuwo qoto dheer oo aan saameynaynin oo keliya hay'adaha degdega ah ee ku lug leh, laakiin sidoo kale qaabeeya caadooyinka amniga internetka iyo jawaabaha. Waxay kicisay wadahadal dib u cusboonaysiin ah oo ku saabsan baahida iskaashiga caalamiga ah, difaaca adag ee amniga internetka, iyo muhiimadda feejignaanta joogtada ah ee dada dhijitaalka ah. Iyadoo baaritaanku uu socdo, bulshada amniga internetka ayaa weli ku jira feejignaan sare, iyagoo falanqaynaya noocyada weerarka iyo isu diyaarinta suurtagalnimada dhacdooyinka la midka ah mustaqbalka. Dhacdadani ma aha oo keliya in ay hoosta ka xariiqdo dabeecadda isbeddelaysa ee hanjabaadaha internetka, laakiin sidoo kale waxay muhiim u tahay xoojinta iskaashiga caalamiga ah ee dagaalka socda ee ka dhanka ah cadowga internetka. Dhacdadani waxay u adeegtaa sidii xasuusin dhab ah ku saabsan kakanaanta iyo saamiga amniga internetka ee casriga ah, taasoo u baahan dadaal wadajir ah oo ka socda dhammaan waaxaha si loo xoojiyo difaaca, loo kobciyo adkeysiga, iyo hubinta amniga kaabayaasha muhiimka ah ee ka dhanka ah khataraha internetka ee sii kordhaya.
Si aad u hesho liis faahfaahsan oo ilahayaga ah, waxaad ka heli kartaa sharaxaadda fiidiyowgayada YouTube.
Noqo qayb ka mid ah bulshada sii kordhaysa ee xiisaynaysa badbaadada dhijitaalka. Ku biir Somali Cyber Security News Channel oo la wareeg mas'uuliyadda safarkaaga amniga internetka.